Sheeko oday 70-ka dhaafay oo xaaskiisa ay duqowday ugu dambayn dhalinyar noqday. Like iyo share hanaga ilaawin adigoo mahadsan. Nin ayaa jiray oo duq ahaa, wuxuu gaaray 70 sano. Xaaskiisana way duqowday. Dumarka dhaqsi ayay duqoobaan. Laakiin odayga sida laga dareemayay wuxuu u baahnaa naag kale. Wuxuu ka sheegan jiray lafa xanuun iyo caajis. Wiilkiisa wuu dareemay aabbihiisa inuu la caajisan yahay naag darteeda. Wiilka lacag ayuu lahaa. Wuxuu u raadiyey gabar 20 jir ah. Wuxuu ku yidhi, aabbahayga ayaan kuu guurinayaa, waxaan ku siinayaa wixii aad dalbato ee meher ah. Gabadha waxay iska ahayd sabool, laakiin aad ayay u qurux badnayn. Way oggolaatay. Wiilkii aabbihiisa ayuu u tegay, wuxuu ku yidhi, aabe, caawa waxaan kuu hayaa arrin. Waxaan kaa codsanayaa inaadan iga diidin. Wiilkii wuxuu diyaariyey guri gaar ah oo u dhow guriga aabbihiisa. Alaab ayuu dhigay. Wax dhan diyaar ayuu ka dhigay. Wuxuu keenay wadaadkii ku mehrin lahaa. Dadkoo dhan oo wada diyaar ah aabbihiisa ayuu u yimid, wuxuu u keenay dhar cusub, wuxuu ku yidhi, aabbow soo qubayso, dharkana soo xiro. Aabbaha wuu yaaban yahay. Sidii buu sameeyey. Wuxuu ku yidhi, aabbo na keen, meel dhow ayaan aadaynaa. Wax yar markay socdeen wiilkii wuxuu ku yidhi, aabbe gurigan ayaan galaynaa. Aabbaha wuu yaaban yahay. Gurigii ayay galeen. Waxaa meesha fadhiyey dadka xaafadda degan qaar ka mid ah. Aabbaha wuu yaabay, dadkii ayuu salaamay, wuxuu yidhi, meesha aroos miyaa ka jiro? Waayo guriga wuu camirnaa. Wiilkii wuxuu yidhi, aabbo fadhiiso halkan. Wuxuu ku fadhiisiyey kursi gaar ah. Waxaa meesha joogay gabadha lagu dari rabo aabbaheeda. Wiilkii wuxuu u sheegay aabbihiisa sababta meesha loo keenay. Wuxuu ku yidhi, aabbo adigaa lagugu mehrinayaa caawa gabar. Duqii wuxuu u qaatay kaftan, wuu rumayn waayey. Meeshii ayaa meherkii ka dhacay. Marka meherka dhacay oo cuntada la cunay, wiilkii wuxuu ku yidhi, aabbo gurigan adaa iska leh. Anaa kuu iibiyey. Furahana waa kan. Odaygii farxad iyo duco ayuu ka bixi waayey. Wiilka maalinta kale ayuu soo booqday aabbihiisa. Wuxuu arkay odayga oo dhalinyar 20 jir ah noqday. Firfircooni iyo farxad ku jira. Lafa xanuunkii oo dhan waa ka tegay. Ka waran wiilkan aabbihiisa ma ka ducaystay ama wuu ka habaarsaday? Adiga aabbahaaga naag ma u guurin lahayd? Fadlan kanaalka ku soo biir haddaad nagu cusub tahay. Gambaleelkana taabo si ay kuu soo gaaraan muuqaalada oo dhan. Like iyo share hanaga ilaawin adigoo mahadsan.